Ka tababarka xiga waxaan naga sugaynaa bal waxaad la timaadaan ee xal ah. Diyaar baan idin leeyahay, xafiisyadu way furan yihiin. Isku dugayaasha gobolladu inay iyagoo la shaqeynaya waaxda qorsheynta ay soo diyaariyaan qorshihii 2026-ka.
Insha Allah, Soomaalida tidhaahdaa jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidin ma la cuntay.
Tababarka xiga inuuna noqonin mid aan kusoo bandhigno un cabasho, laakiin xalka na inaan de ka qayb qaadano. Bal maskaxda intaad tuujisaan oo bal maxaa xal oo bal doorkan aan wadna inaad la timaadaan. Haddaan tababar kastoo isku imanno, wixii ka jira gobollada iyo wixii ka jira wasaaraddaba aan anakuna aan dhegaysano uun, inakuna aada la timaadaan caqabadooyin. Dee caqabadahaasi wixii loogu gudbi lahaa maskaxiyan ininkana waa nilaga sugayaaye, waxa annaka noogu kooban ma waayo dad mutacalimiinaad tihiin, dad waayo aragaa tihiin, goobihii shaqadaa joogtiin, xal badan baad haysaan. Tababarkani inaad wax badan ka faa'iideen baan aaminsanahay oo aqoon iga korodhay. Wacyigelina ini ahaado, hana ini noqdo in garaadka aqooneedna sareeni lagu qaaday, faham buuxan aad ka hesheen qaabka ay wasaaraddu u shaqayso. Marka tababarka xiga waxaan naga sugaynaa bal waxaad la timaadaan ee xal ah. Diyaar baan idin leeyahay, xafiisyadu way furan yihiin. Midna waa nagula dardaarmayaa oo kale, isku dugayaasha gobolladu inay iyagoo la shaqeynaya waaxda qorsheynta ay soo diyaariyaan qorshihii 2026-ka. Taana waa nagula dardaarmaya. Muddo bilana waad haysataan, muddo bil ayaad kusoo diyaarin doontaan, siduu Ridwaan nii sheegay marka horeba inay soo gudbiyaan madaxa qaybeedadoodana, iyadana horena waa nalagu sheegay, taana waa nagula dardaarmaya, nagu xoojinaya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ay soo horteen inaad qaranka u shaqaysaan. Dhammaantiin halkan waxaan wada fadhinaa un sidaan wax usoo kordhin lahayn une. Taasina aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kastoo ka qayb qaateen waan mahadnaqaya, ugu horreeya agaasimaha guud. Dhammaantiin aada iyo aadna waan ii salaamayaa. Noqon maayo kii ugu dambeeyey, tababaro badan oo joogta insha Allah.
Waa bilaabi karaa. Asalaamu calaykum. Mar kale waxaynu soo gaadhnay gebagabadii labadii cisho ee shalay iyo maanta ahayd ee aynu Ambassador tababarka ku qaadanaynay, sida badan loogu talagalay madaxda wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobollada ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda gobollada ka timi ee wakhtiga soo siiyey tababarkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaashii ka qayb qaatay inay tababarkaa soo diyaariyaan, inoo soo bandhigaana aqoon aynu u baahnayn oo aynu u bedelayno ficil. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ka soo qayb galay tababarkan, ka mid yahay xafiiska shaqaalaha xafiiska wasiirku, oo runtii tababarkan geliyey wakti iyo dadaal fara badan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo isaguna dee aada ogeydeyn siduu inoogala qayb qaatay shalay iyo maanta tababarkan. Waxaan wax walba waynu isnidhi, laakiin waxaan rabaa inaan yaro xuso aad baan ugu faraxsanahay in shaqaale weligay aanan wada hadlin ama taleefon ku wada hadalnay inaanu face to face tababarkanu noo kulmiyo, aanu face to face soo aragno, aanu miis wax ku wada cunno, aanu meel siman oo isku mida soo wada fadhiisano. Aada baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, Soomaalida tidhaahdaa jabad ma la degtay, jid ma la martay, jidin ma la cuntay.
Waxay noo dhiman inaynu meel wada degno, taasuna tababaradeena dambe insha Allah mid hudhool ku jiray noqon doontaa sida rajaynayo. Marka iminkana waxaan leeyahay kolley wasiir ku-xigeenka inoo soo xidhi doonaa. Aada baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.